Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ka daroo dibi dhal. Intaan soo tabinay oo Haashim aan dhehaynay wuxuu dilay saddex gabdhood, saddex hablood oo weliba hooyo gabaray habaryar u tahay iyo sidoo kale gabar yaroo dhashay. Intaan sheegnay ma ahane, in ka badan baa soo baxayso. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xaaladii waxay noqotay farakabax. Hadeertaan aan kula hadlayo, waaxda dembi baarista loo yaqaano DCI da loo soo gaabiyey ayaa baaritaano dhayr oo weliba ay qaateen maalin dhaweyto. Muuqaalan idiin soo gudbiyey shalay, yaan maalin dheer ba idin dhihine, waxaad ogeydin inaan idin yidhi waxay baaritaano ay ku qaadi doonaan ninkan gebi ahaanba gurigu ku dhumaalaysanayay iyo taleefanadu wacayay iyo ciddii weliba ninkan howlgallada la samaysay iyo cid walbo ninkan lagu tuunsanaa. Xalay muuqaal waxaan soo gudbiyey oo idinku sheegoon idin yidhi gabar waxaa jirto ninkaani la joogtay, la baxsatay, weliba jaceylkiisina ahayd la sheegay ayaa jirtay. Haddaba waxaan rabaa warbixin oo ay soo saartay waaxda dambe baarista oo ah ninkani gabar lagu magacaabo, sida la sheegay magaceeda saxda lagu sheegay Deeqo Cabdi Qorane, ay oo sida la sheegayna isaga inay la socotay xaafadda Lavington lagu magacaabo ee magaalada Nairobi ka mid ah, ayaa waxaa la sheegay in gabadhan ay ninkaani oga imaaneysay ee weliba meelahaas kula kulmaysay. Bal xogtan oo dhammaystiran oo weliba qusayso dilka ninkaani uu geystay saddexda hablood inay ka badan yihiin, gabadhii la sheegay inay isaga la socotay xitaa waxaa la sheegay in intuu jarjaray waayada laftirkeeda baca ku guray uu ku tuuray cemeteryga ama qabuuraha dhankaasi waxaa weeye Langata lagu magacaabo inuu ku tuuray. Bal warba yani warbixintan hal mar waxyar ila dhegeyso.
Ogaashow, aad iyo aad ayaan u dhowahay. Marka hore, maanta DCI-da Kenya warbixin la yaab leh ayay soo bandhigtay. Ko waxay tiri Haashim waxaa looga shakisan yahay in uu dilay gabadh kale oo Soomaaliyeed, uu jarjaray, kadibna meydkeeda uu dhigay Langata. DCI waxay tiri 31 bishii hore, bishii tobnaad ayaan ka hadlayaa, Langata Cemetery waxaa laga helay lafo.
Goobta qubuuraha meel u dhow.
Haa, lafa ayaa laga helay. Markii lafihii waa la qaaday oo qofkii lahaa waa la garan waayey, laakiin DCI markiiba waxay bilowday inay ogaato lafaha ayaa lahaa, halkan ayaa soo dhigay. Marka maanta waxaa la sheegay, mise DCI waxay sheegtay inay ka shakisan tahay in lafahaasi ay leedahay gabar Soomaaliyeed. Gabadhaasna waxaa lagu magacaabaa Deeqa.
Deeqa Cabdi Qorane.
Deeqa Cabdi Qorane ayaa lagu magacaabaa. Taariikh 24 bishii 10aad, ehelka Deeqa waxay aadeen police stationka ku yaalo California, waxayna sheegeen in gabadhaasi ay ka maqan tahay. Marka DCI baaritaan ayay markiiba bilowday. Taariikh 29 bishii 10aad, CCTV-da waxay duubtay Deeqo oo alaab ka gadanayso mid ka mid ah supermarketka ugu weyn magaalada Nairobi oo la yiraahdo Quickmart.
Inna lillahi wa inna
Se Deeqo alaabtii ayay gadatay, kadibna waxay aaday dhinacaas iyo Lavington. Lavington waa mid ka mid ah xaafadaha magaalada Nairobi. Marka guriga ay tagtay, CCTV-da way qabatay ayadoo guriga sii galayso. DCI waxay tiri gurigaas waxaa la joogay ninka la yiraahdo Haashim.
Haashim Dhaqane.
Haashim Dhaqane. Marka gurigii ay gashay, gabadhii halkaasi ayaa lagu dilay. Maalin kadib Haashim wuxuu soo baxay isagoo wato laba bac.
Laba baco madmadow.
Laba bac oo madmadow ayuu watay oo xirxiran. Labadii bac isagoo soo baxaayo waxaa qabatay CCTV ayaa qabatay. Marka gurigina waxaa la sameeyey, waa la dhaqay. Markii la dhaqay, rinji cusub ayaa la mariyey si cadaymaha looga baabi'iyo. Haddee waa og tahay, qof markii la qalo, markii la dilo, dhiig ayaa Marka dhiiggii ayuu qarinayay, rangi cusub ayuu mariyey gurigii.
Dhiig badan baa ka baxayaa.
Waxaa la sheegay Hashim intuu bacyihii qaaday baa wuxuu geeyey Langata Cemetery, meesha lagu xabalo dadka ka dhintaan ayuu geeyey. Marka waa arrin laxdin leh, aad iyo aad looga naxo. Marka hore waxaa ka cabsi, waxaad ogeen in Hashim lagu soo ogay inuu dilay saddex gabdhood oo keliya, bal hadda waxaa soo baxaysaa in gabadh kale oo Soomaaliyeed intuu dilay, lafihii shiilay, kadib uu lafeeda intuu qaaday uu geeyey Langata Cemetery.
jarjaray,
Wallaahi waa wax la
Xogtan.
Wallaahi bilaahi, horta xogtan waa xog argagax leh. Horta xogtan waa xog aniga laftirkeeda markaan maqlay ay waaxda dambibaarista soo saareen haddeertaan warqaday soo saareen, waad bixi kartaa, waxaad ku qori kartaa Facebook pagekay ku leeyihiin, yacni Directorate of Criminals beri keliya ku qor, in Kenya keliya ku qor, way kuu soo baxaysaa. DCI keliya ku qor, xitaa iska soo gaabso, in short xitaa saas kaaga qor bise, way kuu soo baxaysaa. Markaad aqriso waraaqdaas, you don't believe waxay soo qoreen. Ninkan horta kiiskiisa ababay faruhu ka baxay ninkan. Kiiska ninkan haddii aan ku ogeyn keliya hooyo Waris, Nusayba iyo Aamina oo keliya hadduu dilo haddaan ogeyn, ka daro dibidhal. Horta gabadhan ee haddeertaan la soo sheegay, horta warkeeda waan wada haynay, warkeeda waan wada haynay, laakiin waxaan diidaneen inaan ka hor dhacno waaxdii dambibaarista iyo weliba ciidamada dalka Kenya sirdoonka ee dalkan ka howlgasho inaan ka hor dhacnaan diidanin. Waxaa la sheegay ninkani markuu baxsaday in gabar ka mid ah yacni gabdhaha ku dhaqan xaafadda Islii oo isaga xiriir ee ka dhexeeyey in la sheegay inay la baxsatay ninkan markuu dilka geystay. Qaab noocee ayay marka ula baxsatay? Marka waxaan ogeyn in qaab iyadoo ku talagal ah inay ula baxsataan ogeyn. Haddaba marka ha la baxsatee, ninkii oo dil geystay ayadoo ay og tahay, jaceyl lama dhihi karo, yacni wax kale lagu magacaabi karo, maxay samaysay? Ninkii bay la baxsatoo la tagtay. Haddaba marka ninkani Haashim dilka uu hadeertaan geystay, cid uu u geystay clarification toosa lama siin, laakiin gabadha keliya ninkani ku dhex yani isaga ku dhex marneed oo isaga la dhihi karo wuu dilay, horta waa gabadhii sida la sheegay isaga la socotay uu shukaansanay. Ilaan gabar kale oo ninkaani la socotay xogtiisa ka warqabteen ma jirin. Xitaa xoge intaasi si dheer waxay sheegayaan gabadhan faamilkeeda inay maalin walba la soo hadli jirtay intay ninkaani la dhuumaalaysanaysay oo ay dhehaysay "Waan caafimaad qabaa, yaan la ii baqin, waxaan la joogaa Haashim baan la joogaa," inay dhehaysay xitaa. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Gabdhihii Soomaaliyeedna waxay noqdeen kuwo macnaha ka daray noqdeen, ka daroo dibi dhali bay noqdeen. War waxaan jeceel lama dhihi karo. War waxaan yacni waxaa weeye nin dil geystay oo aad u jeedo inuu saddex hablood ah oo adiga yacni kula asaagaaga ah intuu qabtay, yacni jarjaray, gowracay, kurka ka gooyey, xaggeed usii dabakacaysaa? Marka there is no one time aad ku fikiri karta xitaa inaad raacdo, xitaa iskaba dhaaf inaad u weheliyeeshee, xitaa kuma fikirta inaad raacdo. War waxaan ani kolley ma aqaan waxaan ku tilmaamo, aniga iga bas weeye. Kiiskaana waxaa weeye wuxuu sii noqonayaa, wuu sii qoto dheeranayaa. Waxaan leeyahay oo keliya gabdhaha Soomaaliyeed iska taxadara, reer Nairobi is ilaaliya. Mideeda kale, gabdhaha yacni ma waalan yihiin? Ma jiman bay qabaan? Ma sibay wax mise annagaa waalan, mise Cadan baa laga heesayaa? Bal gabadha hadda ninkaan raacday la jarmaaday, yaa hadda dhiiggii loo qabsanaya? Hadda isagii maxkamad buu saaray, iskaba dhaafe, gabadhuu dilay yaa loo qabsanaya dhiiggeeda? Mideeda kale, gabadha dad bay la soo hadlayso mar walba, yani ay dhehaysay "Waa nabad qabaaye, meel hebelaan jooga," laakiin umaysa sheegaynin baa lahaye. Ma doqomaa gabadhooda? Xagee yani waxaa weeye ay xitaa u dhihi waayeen "War gabadha annaga, war gabadha annaga ninkaana laga soo celiyo"? Xitaa xagee u dhihi waayeen? Waxaa la sheegay reerka gabadhan dhalay in yacni taarikh 24 ee bisha ee Octoobar inay qorteen. Waxaa la sheegay maalintii taarikh 22 markuu dilay ee reerka uu ka taklusay habeenka ayada, yani waxaa weeye ay yani ay isla baxsadeen asiga gabadha. Taarikh 23 gabadha yani waxaa weye reerka way waayeen. 24 ayaa waxay tageen xarunta booliska ee waxaa weeye stationka ama yani waxaa weeye stationka booliska. Waxay tageen California, xaafadda ah ee Islii ka mid ah ayay tageen sida la sheegay. Hadda xoogaha qaar hadda inta aan yani ka dhaxleen waxay tahay inay tageen oo weliba soo qorteen OB ah gabadhooda inay lacsan yihiin. Baaritaanka hadda lafaha uu tuuray Haashim ee lasoo helay waxaa lagu ogaaday taariikhda uu tuuray ninkani uu gabadha dilay iyo taariikhda gabadha la waayey, shaksiga saxda bal in laisku keena cadeymo ah in la ogaado bal gabadha horta ruuxay tahay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ninkii dilalkii way sii badanayaan. Intii yacni aan ogeyn in ka badan baa hadda soo baxayso, bal in ka badanna inuu dilayna waa laga yaabaa. Bal waa idin wadaagi doonaa muuqaalka intaan kusoo ameeraya. Bal gabdhow ree Isli, gabdhaha waxaan idin leeyahay iska jira oo iska taxadara. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya si cadeed meel dheer gaarsiin.